Nin baa ka istaagay shiiqa, wuxuu sheegay kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada iyo dowladda, iyo qofkii ka aragti duwan wuxuu ku fadwooday in la dili karo. Kolley ninkaasna adinkaa soo casuumteen.
Nin shirka joogay ayaa yidhi xildhibaan ha la dilo, anigu ma maqal.
Culamaauddiinka Soomaaliyeedna waxay isla garteen islana qaateen inay waajib diini ah ay tahay marayana maanta in dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba si khasab ah lagu qabsado inaan la aqbali karaynin. Culammadu waxay qaateen inay tahay waajib diini ah in arrinkaa laga hortago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono xaaladda siyaasadda ee waddanka. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan si gaara ugu eegi doonaa
Kulanka baarlamaanka oo maanta qabsoomaya kadib dhowr fadhi oo uu baaqday iyo Aadan Madoobe oo laga sugayo go'aan qaadasho cad. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo kasii dartay, cirkana isku sii shareertay. Masar oo ciidankeeda xilliga ay Soomaaliya keenayso la ogaaday. Walaac soo wajahay Itoobiya. Abiy Axmed oo qarsan la walwalkiisa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena iyo fariintii yaabka lahayd ee hanjabaada u muuqatay ee Abiy Axmed uu u jeediyey wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Balse saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan marka hore saaxiibayaal idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan oo aad inoogu qurxisaan. Sidoo kale daawadayaal, commentiga wixii aragtiyadiina ah qodobka ku saabsan hanjabaadda Itoobiya ka imaaneysa ee Abiy Axmed uu ugu hanjabayo Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan, wixii waa dabcan Masar, wixii aragtidaada daawaday dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaa. Meel kastoo aad joogtaan caalamkana kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan.
Hadal yaa badan ayaa ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo u muuqda hanjabaad toos ah oo uu u dirayo wadamada Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan gaaray heshiis militari oo wadnaqabad ku noqday xukuumadda Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixinta cusub ee ka soo baxday dhinaca Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu si toosa ugu hanjabayo wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Masar. Sidoo kale dadka Itoobiya ayuu waxa uu ku bogaadinayaa ama uu ku dhiirigelinayaa inay hubka qaataan, dagaalna ay diyaar u noqdaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Itoobiya ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku jirtay hub urursi, sidoo kalena ay dhowaan soo bandhigtay gantaalada balastiga ah ee M20 loo yaqaano. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana sheegay in uusan dalkiisu ku duuli doonin ama uusan ku duulin waddan kale, balse la isku dayayo in lasoo weeraro ayna iska difaaci doonaan, diyaarna ay u yihiin weerar walba, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu dadkiisa ugu baaqay inay muujiyaan midnimo, taasi oo muujinaysa sida uu ugu guubaabinayo dagaal xilli laga cabsi qabo Soomaaliya inay noqoto furin dagaal oo Itoobiya iyo sidoo kale Masar ay isku baacsadaan. Waxa uu u qornaa hadalka Abiy Axmed sida tan: Itoobiya weligeed dal kale kuma duulin, balse kuwa nagu soo duulay weligood guul nagama gaarayaan, kuwii nagu soo duulayna weligood guul nagama gaarin. Waxa aan iska difaacnay kuwo halis ku ah qarannimadeenna, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo fariin cusub soo saaray. Hadalkan ayaana sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinimadii shalay ahayd iska diiday in lala kulansiiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bilowgii sanadkan Somaliland heshiis is-afgarad ah oo xadgudub ku ah midnimada Soomaaliya la gaaray. Sidoo kale wuxuu imaanayaa hadalkan xilli madaxda dowladda Itoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan oo hanjabaad u muuqda qaarkood ay jeediyeen, kuwaas oo inta badan laga dheehan karo diyaargarowga Itoobiya ay hadda ugu diyaargaroobayso in ay dagaal gasho. Inkasta oo Itoobiya dhinaceeda hadda aysan midaysnayn, dagaalna aysan toos u geli karin, haddana Abiy Axmedka macangaga ah ayaa ku adkaysanaya in dagaal uu geliyo waddanka Itoobiya oo xilliganba qumanihiisu qoorta ugu jiro. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya cadaawad salka ku haysa biyaha webiga Niil, taas oo xilligan gaartay meeshii ugu adkayd. Masarina ay ka dhex aragtay Soomaaliya fursad Itoobiya ay cabsigelin weyn ugu muujin karto. Taasina sidoo kale waxay cabsi aad u xoog badan ku abuurtay Itoobiya oo durbo bannaanku uu soo baxay calaacalkeeda.
Dhinaca kale, 17-ka bishan ayaa loo ballamay in mar kale ay ishor fadhiistaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo kulankaasi uu garwadeen ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Kulanka ayaana ka dhici doona magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadaladii hore ee ay yeesheen gebi ahaanba waa ay fashilmeen, lagunama guulaysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana gabagabadii kulankii ugu dambeeyey ee fashilmo sheegay inaysan Soomaaliya diyaar u ahayn ku qabso ku qadimaysid in dhulkeedii lagu qaato.
Dhinaca kale, kulanka maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa inuu qabsoomo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana dadku waxa ay sheegayaan in xilligan looga baahan yahay go'aan qaadasho degdeg ah, maadaama waa dhowr xilli oo kala duwan baarlamaanku uu u baaqday arrinta Itoobiya iyo xildhibaano lagu eedeeyay inay Itoobiya taageereen, inkastoo markii dambe Gudoomiye Aadan Madoobe uu ku guuleystay. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay guud ahaan shacabka iyo siyaasadda Soomaaliya, maadaama Golaha Shacabka ay dhowr maalin ama dhowr fadhi oo kala duwan u baaqatay arrintan darteed. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaana arrintan ku dareemay walaac aad u xooggan, go'aanka ayaana laga rajeynayaa inuu qaato. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa waxa ay dacwad ka soo saareen wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaa soo saaray bayaan ay ku joojiyeen dacwana uga gudbiyeen wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo dhowr qodob ka koobnaa. Wasaaradda ayaana waxaa warka laga soo saaray uu u qornaa amaba ay soo saareen uu u qornaa sida tan: 1. In wasaaradda caafimaadka ee heer federaal ay hay'adaha ku amartay in aysan la shaqeyn karin wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada ee gobol iyo sidoo kale gobolka Banaadir. 2. In mashruuca damal caafimaad oo Bangiga Adduunka uu maalgeliyo qeybtiisa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada ay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya caqabad ku noqotay in laga faa'iideysto, islamarkaana ay khasaareyso lacag dhan 25 milyan oo dollar. 3. In mashruuca COVID-19 aysan waxba ka dhaqaaqin ama aysan ka dhaqangelin oo wasaaradda heer federaal ay dabcan xirtay, islamarkaana uu ku egyahay sanadka 2025. Dhammaan dacwadahaas ayaana loo jeediyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay u jeediyeen wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa kaloo jirtay shirki markuu socday, nin baa ka istaagay shiiqa, wuxuu sheegay kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada iyo dowladda, iyo qofkii ka aragti duwan wuxuu ku fadwooday in la dili karo. Kolley ninkaasna adinkaa soo casuumteen.
Nin shirka joogay ayaa yidhi xildhibaana hala dilo, anigu ma maqal. Meeshana inta badan waan joogay, waan u badnaa. Culmo markay hadlayso waad ogtihiin oo masaa'il baa laga niqaashaya, qofba meel bay hashu la gelaysaa. Ra'yiga fardiga uu sheegana ma ahan inta meesha joogto oo dhan uma dhahna.
Waxaa jiro Soomaaliya qofba qoftii oo ayada markaas kala aragti duwanaadaan, diinta iyo soomaalinimada waa la iska saaraa. In marka wasaaraddii diinta culummada ay soo casuumtay oo la rabay ummadda Soomaaliyeed oo waqti isbeddel iyo xaalado adag ku jiro la yiraahdo qofkaas hadduu qofkaas ka aragti duwanaado waa la dilayaa, waa la dili karaa, oo nin meel babliga ka dhaho, soo ma noqonayso waxyaabihii lala dagaalamayay oo wadankan dib u dhigay in haddana dowladnimadii dhexdeedii ay ka dhex socdaan?
Wasaaradduna lama qabto qof hala dilo ama kan hala yeelo ama qof ra'yigiisa ha lagu waxeeyo, ma jirto. Waxaan isleeyahay hoogaa iclaamka ama kelimada qoloociyeeno.
Waxaa kaloo jirtay shirki markuu socday, nin baa ka istaagay shiiqa, wuxuu sheegay kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada iyo dowladda, iyo qofkii ka aragti duwan wuxuu ku fadwooday in la dili karo. Kolley ninkaasna adinkaa soo casuumteen oo meesha dadka kasoo qayb galo culimmadaada ka mid ahaa. Waxaa jiro Soomaaliya qofba qoftii oo ayada markaas kala aragti duwanaadaan, diinta iyo soomaalinimada waa la iska saaraa. In marka wasaaraddii diinta culummada ay soo casuumtay oo la rabay ummadda Soomaaliyeed oo waqti isbeddel iyo xaalado adag ku jiro la yiraahdo qofkaas hadduu qofkaas ka aragti duwanaado waa la dilayaa, waa la dili karaa, oo nin meel babliga ka dhaho, Soo ma noqonayso waxyaabihii lala dagaalamayay oo wadankan dib u dhigay in haddana dowladnimadii dhexdeedii ay ka dhex socdaan?
Nin shirka joogay ayaa yidhi xildhibaana hala dilo, anigu ma maqal. Meeshana inta badan waan joogay, waan u badnaa. Culmo markay hadlayso waad ogtihiin oo masaa'il baa laga niqaashaya, qofba meel bay hashu la gelaysaa. Ra'yiga fardiga uu sheegana ma ahan inta meesha joogto oo dhan uma dhahna, inta badan waa laga daba tagaa. Qofka mawduuca ka baxay qaar baa laga daminaya mikrofoonka oo la dhahaya waa ka baxday, joog la dhahaya, ama saacaddaa kaa dhacday la dhahayay. Shirka wuxuu ahaa wixii oo dambe bayaanka uu soo saaray buu ahaa waxa uu isku raacsan yahay. Runtii bayaankiisa aad uun ka dheehanaysaan, laakiin anigu ma ogin cid tiri. Culummadana lama qabto, wasaaradduna lama qabto qof hala dilo ama kan hala yeelo ama qof ra'yigiisa ha lagu waxeeyo ma jirto. Waxaan isleeyahay hoogaa iclaamka ama kelimada qoloociyeeno haye. Ha, si hadduu u yidhina wasaaraddana kuma mathalaynin, culummada Soomaaliyeedna kuma mathalaynin, waa qof ra'yigiisa. Dadkuna mar hadday isu yimaadaan waad ogtihiinoo qofba waxbaa ka guuxaya dadkan dal iyo dibad. Aan dhamaystiro, dal iyo dibad bay culimmadu ka kala timide. Waa laga yaabaa qofka inuu mas'alo si uun u yidhaahdo ama uu u fahmo. Qorshaha wasaaradda iyo dowladduna ma ahan, idinkuba dowladda aad ka mid tihiine. Culimmada Soomaaliyeedna qorshahooda saas ma ahan, waa in ummaddan ay isu keenaan, ay mideeyaan. Hadda majlis baa la wadaa inuu u samaysmo. Waxaas oo dhan waa waxa la raba khilaafka in lagu yareeyo. Haddii kelimo saas oo kale ay dhacdayna runtii wax aan anigu ku talagalnay ma ahan, cudurdaarna waan ka bixinaynaa, taas waan ka gudbayaa.